Kulan ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Sirta Media. Waa 26-ka bisha May sanada 2021-ka. Waxaad ku soo dhawaataan warka fiidnimo ee Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Aan ku bilaabo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta ka nastay shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka, sida Sirta Media u xaqiijiyeen ilo kala duwan. Madaxda oo heshiis ku gaartay wadahadalkii bilowday 22-kii Mey ee sanadkan 2021-ka ayaa isku fahmay in Khamiista oo berri ah, 27-ka bisha Mey, munaasabad lagu soo bandhigayo heshiiska islamarkaana ay ku saxiixayaan ku qabtaan gudaha magaalada Muqdisho, sida uu xaqiijiyey afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, madaxda dowlad goboleedyada ayaa maanta oo Arbacaha sii waday kulamada wadatashiyada ay la leeyihiin musharaxiinta mucaaradka, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo shakhsiyaadka ay u arkaan in door wanaagsan ay ku leeyihiin arrimaha doorashooyinka dalka. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa wuxuu golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey u sheegay in heshiis wadajir ay wada gaareen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, madaxda dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir si dalka uu galo doorashooyinka baarlamanka iyo madaxtooyada. Shirka wadatashiga qaran ee furmay 22-kii Mey ee sanadkan 2021-ka ayaa waxa uu ka duwanaa kulamadii hore ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir uga xaajoon jireen arrimaha doorashooyinka dalka, maadaama buuqa ismariwaagooda uu kasoo gudbi jiray xayndaabka wadahadalka, ugu dambeynna ay ku kala tegi jireen. Balse dooda diiradda saaran ee salka ku haysa qabsoomidda doorashooyinka kama soo gudbin hoolka wadahadalka, waana tan keentay in shirkan uu ka duwanaado kulamadii hore, maadaama madaxda ay xadideen iska qabsigooda hoose. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka fiidnimo ee Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay hormuudka haweenka Soomaalida ee ku jira golayaasha kala duwan ee dowladda iyo ururada u dhaqdhaqaaqa ka qaybgalka haweenka ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa u ballanqaaday haweenka Soomaaliyeed inuu u halgami doono siday xaqa u leeyihiin uguna heli lahaayeen heerarka kala duwan ee dowladda, islamarkaana uga shaqayn lahaa sidii dhowaan doorashooyinka dhacaya ay uga heli lahaayeen qoonda ku filan. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qaabilay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya, haweenka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka iyo haweenka bulshada rayidka. Kulanka ayaa looga hadlay ilaalinta qoondada haweenka ee doorashooyinka iyo sidii xal loogu heli lahaa cabashadooda. Ninka dad badan ay rumaysan yihiin inuu wejiyey magacyo badan yahay, nabad sugidana u xilsaarnaa hogaanka dabagalka siyaasiyiinta, Cabdulaahi Daahir Nuur oo Ugaas Cabdalla iyo Maxamuud loo yaqaano, ayaa diiday inuu la sii shaqeeyo hay-adda NISA ee sirdoonka Soomaaliya. Saraakiishan ayaa isku qabtay arrimo sirdoon oo Ruushkii Maraykanka la xiriira, iyadoo dagaalkooda uu saameyn ku yeeshay shaqada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Ugaas Cabdalla ku shaqaysan jiray ayaa u yeeray si uu wax uga weydiiyo xaaladda taagan. Xogtaan helna ayaa sheegaysa in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay haysato laba kala dara mid dooro, taasoo ah ku-xigeenka NISA oo qarabe ay yihiin iyo Cabdulaahi Dheere oo faylkiisa madow ah una fuliyey howlgallo aad u halis ah. Weli laguma guulaysan in xal loo helo dagaalka kulanay ugaaska ee NISA, waxaase Ugaas Cabdalla u dheer baqdin uu ka qabo hay-ada caalami ah, kuwaasoo gacanta ku haya kiisas culus oo isagu lug tala galay. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa waxa uu soo jeediyey in la dalacsiiyo saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu saxiixay dalacsiintaasi, waxaana ka mid ah saraakiisha iyo askarta darajada ciidanka ka gudbay ama la dalacsiiyey Dhamme Cabdixamiid Cabdulaahi Maxamuud oo ah taliyaha Haramcad oo loo dalacsiiyey gaashaanle, Xidigle Axmed Cabdi Maxamed oo loo dalacsiiyey laba xidigle, Xidigle Cabdilatiif Axmed Faarax oo loo dalacsiiyey laba xidigle, Xidigle Cumar Maxamed Xasan ayaa loo dalacsiiyey laba xidigle, Xidigle Cabdiqani Cabdulaahi Salaad ayaa loo dalacsiiyey laba xidigle, Maxamed Cabdixamiid Cabdulaahi ayaa loo dalacsiiyey xidigle. 19 shakhsi oo askari saraakiil ahaa ayaa la dalacsiiyey, waxaana madaxweyne Farmaajo kula dardaarmay xubnaha la dalacsiiyey in howlaha qaranka ay u hayaan ay sii laba jibaaraan, islamarkaana door wanaagsan ay ka qaataan howlaha socdo. Tani ayaa abuuraysa cabsi xoogan, maadaama madaxweyne.
Madaxweyneedkiisu dhammaaday ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, oo inta badan ah kuwa meel walba u adeegsada Farmaajo, islamarkaana xafiiska madaxweynaha laga amro in mar kale lagu amro dhibaataynta siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Howlgalladan uu horkacayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo waxaa lagu soo waramayaa in ciidanka xoogga dalka ay kula wareegeen deegaanada Wardhagax, Warciise iyo deegaano kale hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in deegaanadaasi hore ay ugu sugnaayeen dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, balse dagaal kooban kadib ay isaga baxeen deegaanadaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ka hadlay howlgalka ayaa sheegay in jab xoogan ururka Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen dagaalkaasi. Ila deegaanka ayaa sidoo kale waxay noo sheegeen in ciidamada dowladda ay fariisimo cusub ka samaysteen deegaankay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab. Ugu dambeynna daawadayaal, waxaa berri oo Khamiisa lagu wadaa in heshiiska doorashada lagu saxiixo teendhada Afisyooni kadib wadahadal socday muddo toddobaada. Shirkan marka laga reebay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa sidoo kale waxaa kasoo qaybgalaya madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha madaxweyneedkiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana marka hore lagu wadaa in laga akhriyo warmurtiyeedka ka soo baxay shirkaasi, khudbadana laga jeediyo. Xubnaha bulshada rayidka ayaa sidoo kale lagu casuumay shirkan. Warar hordhacaan ka helna shirka ayaa intiisa badan waxay sheegayaan in heshiiska uu noqonayo is-afgaradkii guddiga farsamada ee Baydhabo ee 15-kii ilaa iyo 16-kii Febraayo ee sanadkan. Warmurtiyeedka Khamiista soo baxaya ayaa lagu adkayn doonaa in doorashaday ka dhacda laba deegaan doorasho oo maamul goboleed kasta ah, iyadoo xal laga gaaray Gedo oo markii hore Farmaajo uu isku dhejiyey. Waxaa kaloo sidii hore ahaan doonta tirada codbixiyaasha ee dooran doonta halka kursi oo ahayd 101, waa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaa kaloo baarlamaanada heer dowlad goboleed ay dooran doonaan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Sidoo kale guddigii lagu muransanaa ayaa isbeddel lagu sameeyey, taasi oo xal u noqon karta khilaafkii hore u hareeyey arrimaha doorashooyinka federaalk Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ayaa ah kuwa aad ugu faraxsan natiijada wanaagsan ee kasoo baxday shirkan, maadaama in muddo ah laga dhursugayay waxa kasoo bixi kara shirkan, islamarkaana uu kaga duwanaan karo shirarkii hore isugu yimaadeen Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada, inkastoo marar badan lagu kala kacay, taasoo hadda noqonaysa mid fashil cagaha ka gelinaysa madaxweynaha mudaxileedkiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagoo shirka ka maqan heshiis lagu gaaray. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkii aad kala socoteen Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.